Caaqil Cabdiraxmaan Sheekh Maxamuud Tooxyare oo ka mid ah isimada gobolka Mudug iyo wafdi la socday ayaa lagu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Cabdulaahi Yusuf Airport ee magaalada Gaalkacyo. Soo dhoweynta wafdiga ayaa waxaa ka qayb galay waxgarad iyo dhalinyaro. Ugu horreyn, qaar ka mid ah waxgaradkii iyo dhalinyaradii soo dhoweynta caaqilka qaybta ka ahaa ayaa hadallo soo dhoweyna goobta ka jeediyey.
Halkan maanta waxaan ku soo dhaweynaynaa oo taariikhdu tahay 29 bishii 8 2021, Caaqil Cabdiraxmaan Sheekh Maxamuud Sheekh Axmed Tooxyare iyo wafdi laxaad loo hogaaminayo, ay ka mid yihiin rag siyaasiyiina oo ka mid yahay Doctor Xasan Gamaadiid. Caaqil iyo siyaasiyiin, waa idin soo dhaweynaynaa. Magaaladiinni baa shalay ka timaadeen, maantana tii kale ayaa timaadeen. Haddee waxaan maanta celidda idiin taagnaa waa idinka dartiin. Caaqil iyo siyaasiyiin, waa idin soo dhaweynaynaa. Kal iyo laab baan idinku soo dhaweynaynaa. Airportka Gaalkacyo idinku soo dhaweynaynaa. Gaalkacyaan idinku soo dhaweynaynaa.
Waxaan halkan ku soo dhoweynay Caaqil Cabdiraxmaan Sheekh Maxamuud Sheekh Axmed oo wafdi muddo dheer ku maqnaa. Ilaahay nabad buu ku keenay. Waa soo dhoweynaynaa caaqilka iyo wafdiga uu hogaaminayey, dhan kasta xubno fara badan ah.
Caaqil Cabdiraxmaan Sheekh Maxamuud Sheekh Axmed Tooxyare iyo wafdi uu hogaaminayay oo ay ku jiraan aqoon-yahamiin iyo rag kale oo badan. Mar koowaad iyo mar labaad waxaan leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada. Awalna waxaad aadeen deegaankiinnii, haddana waxaad timaadeen deegaankiinnii. Waxqabadkii aad soo qabateenna waa idinkaga hambalyaynaynaa. Ilaahay baana mahad iskale nabad idinku keenay, ina adeejiyey. Insha Allah shaqada aad wadaanna waxaan rajaynaynaa inaad sii laba jibaadhaan.
Dhinaca kale, siyaasi Xasan Gamaadiid oo ka mid ahaa wafdiga la socday caaqilka ayaa u mahad celiyey bulshada soo dhoweysay.
Halkan waxaan uga mahad celinayaa dhammaan odayaasha, culamaa udiinka, dhallinyarada dhammaantood nagu soo dhoweysay maantayta gobolka Mudug, aniga iyo caaqilka Sheekh Cabdiraxmaan Maxamuud Tooxyare. Waxaan ka nimid safar aan uga maqnayn magaalada Gaalkacyo muddo ku dhow bil aan ku maqnayn Kismaayo. Safarkaasna wuxuu ahaa safar shaqo oo ka mid ah safarada ay u baxaan oday dhaqameedku. Aad iyo aad baan meesha aan tagnay oo ahay Jubbaland aan ugu aragnay dad aad iyo aad u qaali ah oo ah isimo kala duwan oo aan ula kulannay. Insha Allahu tacaala, marka anoo hadalka sii badinaynin oo u mahad celinaya dhammaan asxaabta halkan iskugu timid oona magacooda aanan soo koobi karinin, wixii magaranaysa shaqo oo soo hagaagay iyo wixii qabiyaba ah. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaya inaan kulan iskugu nimaadno, aan fadhi isku waraysanno.
Ugu dambeyntii, Caaqil Cabdiraxmaan Sheekh Maxamuud Tooxyare ayaa dhankiisa soo dhoweynta ka mahad celiyey.
Marka koowaad waxaan salaamayaa dadka halkan isugu yimid oo walaalaha ah. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Bacda salaam, Ilaahay baa mahad iska leh halkaan isugu kaa keenay annagoo dad Islaam ah. Waxa weeye waa layna wacdiyey oo Sheekh Awil baana wacdiyey. Waxa weeye odayaasha iyo culummada iyo dhammaan waa mahadsan yihiin bahda saxaafaddu say noo soo dhoweeyeen oo sharafta badan. Wacdiguna wuxuu ku soo ururhayaa wixii lagaa reebayna ka har, wixii lagu farayna la imow, imtithaalu awaamirihi wajtinaabu nawaayihi weeye. Waa wixii lagu faray oo aad la timaadid iyo wixii lagaa reebay oo aad ka hadhid. Waxa weeye waxaanu safar in muddo bila uga maqnayn Jubbaland, magaalada madaxda Kismaayo. Maasha Allah, waxa weeye hawshiina waa noo soo hagaagtay. Ilaa idankiisa si qurux badan bay nooga soo hagaagtay. Si guudna hawshu waa khayr oo waa nabad, si gaarana waa isu wareysanaynaa haddii Alla idmo. Waxaan u mahad celinahayaa marka koowaad mahad Ilaahay baa iska leh, laakiin mudnaanta dadkana soo dhoweeyey oo reer Mudug ah oo waxa weeye ehelka ah oo sharafta badan, waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.